Asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkiina Baabulcilmi. Maanta waxaa marti noogu ah Doctor Yuusuf Cali Jawdax oo noo sharxi doono ama noo qeexi doono cagaarshowga. Cagaarshowga kuley waa uu qeybo badan yahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa qeybta A ayaan ka hadli doonaa. Doctore, insha Allah aniga iyo daawashayaasha baa kusoo wada dhaweyneynaa. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Aada u mahadsantihiin Baabulcilmi, dhammaan asxaabta ku xiran waa salaam, halkaan ka salaameya.
Insha Allah, Allah kaa raali noqdo. Doctore, waxaan rabnaa insha Allah inaan markaasi noo iftiimiso markaas cagaarshowga qeybtiisa eega. Horta maxaa keeno cagaarshowga dhammaantiisa?
Aada u mahadsan tahay. Runtii cagaarshowga waxaa keeno virus iyo waxaa keeno waxaan virus ahayn, ama infectious ama non infectious. Marka cagaarshowga wuxuu saameeyaa beerku aadaa, waxaana keeno waxa loo yaqaano hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D, hepatitis E. Marka waana endemic oo dadka aada ugu badanyaan bulshadeena waayahan dambe, dhibaato aada u fara badan wuu ku hayaa.
Waayahay doctore, insha Allah waxaan kaloo ku weydiinayaa, maadaama bulshadeena Soomaaliyeed run ahaantii la dhibaateysayn xanuunkan, waxay keenana aan noo sheegtay, maxaa laga helaa? Macnihii raashinka miyaa lagu kala qaada? Maxaa lagu kala qaada?
Aada u mahadsan tahay, su-aal aada iyo aada u muhiimsan waaye. Hepatitis A-ga badanaa wuxuu ku dhacaa caruurta, dadka waaweyn waa ku dhici karaa. Hepatitis A waxaa laga helaa oo ka yimaadaa cunada wasaqeysan, contaminated ah, iyo biyaha wasaqeysan. Marka qofkuna waa markaas ku dhaco, adduunkana wuxuu ku dhacaa 1.4 milyan oo caalamkana jooga ku dhacaa hepatitis A. Hepatitis A-gana waxaa waaye waa laga raysan karaa intiisa badan oo ma raago.
Okay, horta insha Allahu intuu haayana Ilaahay subxaana watacaala ha ka shaafiyo. Ma jira calaamado lagu yaqaano?
Aad iyo aad, cagaarshowga dhammaantiis waxay ka sameyn yihiin calaamado ay ka wada sameyn yihiin, ama B hada ama C hada ama E hada. Calaamadahu leeyahay waxaa kamid ah stage badan ay kala leeyihiin. Calaamada soo muuqanayso iyo marka koowaad soo muuqanayso, marka labaad iyo marka saddexda loo qeybiyaa, saddexda phase loo qeybiyaa. Calaamadaha kasoo muuqanayso waxaa kamid ah inuu jirka maqaarka cagaarto, indhaha siiba indhaha ay cagaartaan, kaadida ay dark noqoto, madowaato, saxarada ay caddaato, daal uu dareemo qofka, cunadii iyo appetite-kii inuu ka go'o, weight loss ku dhaco, waxyaaba noocaas lagu arkaa, calaamadaha lagu arko ugu badan. Marka wuxuu leeyahay marka stage, stagekaas aan sheegay oo recovery phase la yidhaaho oo loogu raysto. Calaamadahaas soo aragnay wuu qarsoomaa qofkii, calaamadihii jirka la dagaalamaya difaaca jirka, kadib calaamadihii way qarsoomayaan. Waana tan keenta Soomaalida inay isgubaan, ay u arkaan, yacni wuxuu ku jiraa inta badan soo muuqdaa isbuuca koowaad, isbuuca labaad ilaa isbuuca lixaad intaas uu soo muuqdaa hepatitis A-da. Kadib waxaa dhacaysa marka calaamadahan aan kuu sheegay, calaamadii marka qofka soo muuqdaan iyo dabka islahaanaya, marka waxaa dhacaysa qofka inuu u maleeyo inuu ku raysto dabka. Marka wuxuuna leeyahay ka hortag hepatitis A-da iyo B-da intaba.
Waayahay, ma jiraan marka daawooyin loo isticmaali karo oo kaas oo maarata qofka kaga takhalusi karo, maadaama qofka la dhibaateysan yahay?
Hepatitis A badanaa waa laga raystaa sidiis banaanbo qofka markuu ku dhacayo, ma daaha kuwa daaha maahan. Waxaana la siiyaa qofka markuu sameeyo dehydration oo fuuqbax ku dhaco, faleebooyin iyo waxyaabaha haduusan sokor qabin macaana la siiyaa, qofkaas wuu ka raysanayaa. Wuxuuna leeyahay talaal loo qaato si looga hortago hepatitis A. Asiga aada mugu dhib badno sida B-da iyo C-da u dhib badan yihiin.
Dhib badan, okay. Waayahay, macnihi waa fudud, macnihi waa yasiran
Waa ka yasiran yahay, yacni kuwaas way raagaan.
Okay, waxaan rabaa marka jirka ma kusoo rogaal celin karaa, maadaama uu qofka uu ku dhaco oo haddana uu yasiran yahay?
Yes, wuuna gudbi karayaa ilaa isbuuca labaad ilaa isbuuca afraad. Wuxuu sameyn karaa inuu qofka u gudbiyo hadduusan intaas intuu ku dhex jiro, waa gudbi karaa qofka oo by oral waa asiga gudbis uu sameyn karaa, transmission uu sameynaa hepatitis A-da. Marka waxaa dadka aan u waaniyaa inay qaataan talaal, hooyada uurka leh ay qaato, cunugeedana ay siiso marka uu dhasho kadib.
Okay, horta ma la arkay daraasooyinka la sameeyey Dad inuu ku dhacay oo haddana kusoo rogaal celiyay oo haddana uu ku batay, iyo dad oo inuu ku dhacay oo ka zuulay oo mar dambe uusan kusoo noqsan. Marka adoo noogu bilaabaysid dadka oo ku dhacay oo kusoo rogaal celiyay.
Aada u mahadsan tahay. Hepatitis A-da inta badan recovery uu leeyahay, waa laga raystaa. Waxaana keenaya immune systemka la dagaalamayo. Asiga ma lahan qaybta raagidda. Kuwa hadda aan soo sheegnay sida C da iyo B da E waxay leeyihiin raagid ay leeyihiin, laakiin kuwan kama raago. Badanaa waa acute, waana laga raystaa. Nidaamka ibni aadamkan u sameysany waxay tahay oo immune system Ilaahna siiye. Immune systemkaasna wuxuu leeyahay wixii jirka soo galo mar cudur ah oo ka raysto, wuxuu sameeyaa waa iska difaacaa. Marka waxaa ka saameyn badan oo ka dhibaato badan hepatitisada dambe ka hadli doono, hepatitis C da iyo B da. Weliba waxaa aada u dhib badan kuwa B-ga, adduunka midka ugu khatarta badan ah.
Ugu dambeyn, doctore, maxaad tala caam siin lahayd bulshadeena Soomaaliyeed, insha Allah?
Okay, aada u mahadsan tahay. Talada guudaan sii lahay oo ku saabsan hepatitis A-da guud ahaan waxay leeyihiin talaal, in talaal la qaato, cunada wasaqaysan oo contaminatedkana la ilaaliyo iyo biyaha nadiif la cabo, talakaasna la qaato. Dadka calaamadahaas ku arkana inay sameeyaan, haddii dehydration iyo haddii calaamadihii ku yimiday oo dhibaato u keenayo, in laga daaweeyo. Waxaan rajeynaynaa inuu qofkaas Caafimaado hepatitis A.
ka caafimaadayo. Insha Allah. Malabkoo kale se marka horkoo kale
Malabka wuu qaadan karaa qofka hadduusan qabin hepatitis aanay, hadduusan qabin waxa loo yaqaano diabetic ama sokorow, wuu qaadan karaa.
Ma asan waa waxyaabaha lagu daaweeyey kamid tahay?
Waxyaabaha Lagu daaweeye kamid tahay iyo inuu qaato fluid oo intravenous. Waxaan rajeynaynaa inuu qofkaas waaba ka raysanaa hadduu leeyahay hepatitis A.
Insha Allah. Doctore, aad umahadsan tahay oo ku farxaynaa kulankaaga, walow ay channelka dadka badan ay kaasoo weydiiyaan. Insha Allahu qeybaha tan marka qeybtan waa qeybtii A, qeybtii B iyo qeybtii C na insha Allahu muuqaalada xigta insha Allah noo noqon doonaan.
hadda Ilaahay.
Marka waxay aragtidiina, walaal, commentigan insha Allah nagula soo wadaaga. Tutorkeena, Tutor Yuusuf Cali Jawdax, Allah karaal noqdo, waa uu noo joogaa insha Allahu. Falyatafadal mashkuuran ya wamaajuuran. Asalaamu calaykum insha Allah.
Aada u mahadsantahay adiga asxaabtaada
Allah khayr ku siiyo insha Allah.